Kulankan maanta isugu keenay mar labaadkana farxad bay ii tahay lagu soo casuumo xafladdan qiimaha badan. Sidaa ka la wada socotaan, anigu waxaan ahay musharaxiinta, insha Allahu biidnillaahi kariim, haddii ay doorashadu dhacdo sanadkan sida qorshaysan, uu u tartamayo golaha deegaanka. Weliba waxaan doonaya inaan maayar noqdo, saasaan aan ku soo bartay. Waxaa igu dhiirigelinaya inaan runtii aan arrinkaas yeelo. Maanta dowladdii hoose de haddaan maayar noqdo way hoos imanaysaa iyo kooxdeeduba iyo xogeeyaheeduba, insha Allah. Waxaa farxadii ah inaanu isisii baranno, aan hadhow lay barin. Haddaan hankaa gaadho inaan lay barin, inaan isisii baranno. Macalin Dhombir annagu iskumaanaan soo gaadhin 92, 93 Beder iyo iyagoo Caafiya marayaan ayaan ka tegay. Isagu kooxda Caafi buu ahaa. Markii dambe rag aanu saaxiib ahayn, wada ciyaartoo ahayn buu macallin u ahaa. Aan wada garanay, sawiradoodii baan wada hayaa. Waan ku soo dhaweynayaa gobolka iyo xulka gobolka iyo guddoomiye kooxda dowladda hoose labadaba. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya. Mid baan idiin sheegaya ciyaartooga gobolka iyo kuwa dowladda hooseba, insha Allah biidnillaahi kariim, haddaanu noqono kuwa xildhibaanada ku soo baxaya, ama maayar ha noqdo ama xildhibaan noqdo, haddaanu ku soo baxno, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaynu sidaa wax ka bedelno. Qofka lama maamuli karo, lama hagi karo, waxba looma sheegi karo haddaan dhaqaalihiisa gacanta lagu hayn. Dowladaha iyo waddankeena wax badan baynu ahmiyadda saarnaa. Haddaynu doonayna inaan aynu wax ka qabanno, wax ka bedelno gobolka iyo ciyaarihiisa, dhaqaalana iyagaa laga samayn karaa. Haddaynu qabanno garoomo, samayno tartanno, la daawado, nabadgelyadiisa laga shaqeeyo, waxaan qabaa in salarigaaga ama mushaharka inanka ciyaaraya inuu soo baxayo oo si fiican loo maamulo. Marka waxaan ballan qaadaynaa anagu haddaan nahay dhallinyarada dambe soo bixi doonta, insha Allah, inaanu xulka gobolka dowladda hoose ay ballan qaado oo ay iyadu dhaqaalihiisa iyo hadday safar tegayaan iyo hadday waddanka meel magaranaysaa tartankiisa ka qayb gelayaan inaan meel kale waxba looga doonin, ee dowladda hoose ay fuli ay qaado mas-uuliyaddaas oo ay hadhowtana kula xisaabtanto ninka ku qabeeradeeya ama macallinkiisa maqli waaya ama kabtankiisa maqli waaya, kala dambaynta magaranaysaa aqbali waaya, inaanu kaa kula xisaabtanno oo aanu ka saarno liiska kubaddaba. Saasaan annaga insha Allah noo qorshaysan. Waxaynu sharaf ku yeelanaynaana waxa weeyaan, waxaanu kusoo gabagabaynaya, waxaan sharaf ku yeelanayna, ciyaartoygana sharaf ku yeelanaya waxa weeye waa kala dambaynta, istixgelinta, xirfadda. Waan aaminsanahay sidaa ay sheegeen macallimiintii ka horreysay, waa in qofku uu xirfadiisa kusoo baxaa oo uu kusoo magaranaysaa kusoo baxaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.